Wade ka hor warbixinteenna waxaan isweydiinaynaa su'aalo dhowr ah, jawaabahoodan adinka ayaan idinkaga fadhiyaa. Ciidanka Jamhuuriyadda Somaliland ma laga yaabaa inay dib u qabsadaan magaalada Laascanood? Maxaa xilligan ku horgudban? Maxay wadaan dhinacyada iska soo horjeeda ee SSC Khaatumo iyo kuwa dowladda Somaliland? Maxaa ka jira wararka sheegaya in maxaabiis horleh laga qabtay ciidanka Somaliland, kuwaasoo ku sugnaa meelihii ay dagaaladu ka dhaceen? Su-aalahaas iyo kuwo kale oo kaa dahsoon ayaynu warbixintan jawaabahooda ka dhex heli doontaan. Tan iyo markii magaalada Laascaano iyo deegaanada hoos yimaada oo Jimcihii lasoo dhaafay uu ka dhacay dagaallo culus oo dhex maray ciidanka milatariga Somaliland iyo sidoo kale ciidamada dadka deegaanka ee Khaatumo, warar hadda soo baxaya waxay sheegayaan in Jamhuuriyadda Somaliland ay diyaarinayso ciidamo aada u xoogan, kuwaasoo jihooyin kala duwan ka weerari doona godka Gooja Cadde, buundada Liqliqato, Toga Maraaga, Tuulo Samakaab iyo Guumays iyo Yoqkari. Wararku waxay sheegayaan in aaggaas oo dhan hadda ay ku sugan yihiin ciidanka dadka deegaanka ee Khaatumo. Xoguhu waxay sheegayaan in labada dhinac ay wadaan hub uruursi. Ilawareedyo lagu kalsoon yahay ayaa goordhow waxay xaqiijiyeen sugnaanshaha wararkan, waxayna dhinacyada aan su xigtay ay tilmaameen in laga yaabo in dhinacyadu saacadaha soo aadan ay gooda isdaraan. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Muuse Biixi Cabdi oo ay barbar taagnaayeen saraakiil ciidan iyo ururada xisbiyada siyaasadeed ee Somaliland waxay wacad ku mareen inay garab iyo gaashaanba siinayaan ciidanka Jamhuuriyadda Somaliland. Dhinaca SSC Khaatumo dhinacooda waxaa laga soo warinayaa abaabulka iyo galaangal ay doonayaan inay ku difaacaan mar kale in ay ciidamada Somaliland weerar soo qaadaan. Magaalada Oog ayaa la filayaa inay xudun u noqoto meelaha weerarada ay ka abaabulaan ciidanka Jamhuuriyadda Somaliland, halka markii hore weerarada Laascaano ay ka abaabuli jireen Toga Maraaga iyo godka Gooja Cadde. Aaggaas oo dhan xilligan waxaa ka socda dhaqdhaqaaq ciidan. Mar walba waxaa la filan karaa xaalad dagaal. Meelaha qaar dadkii shacabka ah waa ay ka barakaceen, sida Tuulo Samakaab iyo sidoo kale buundada Liqliqato, waxaana wararku ay sheegayaan in dhinacyadu ay wadaan hub uruursi xoogan. Dadka ka faallooda arrimaha siyaasadda iyo tan amniga gobolka Geeska Afrika, gaar ahaana Jamhuuriyadda Somaliland iyo deegaanada hoos yimaada, ayaa aaminsan in dhinacyada looga baahan yahay inay wada hadal iyo wada xaajood galaan, maadaama qori caabadii aan waxba lagu xallin karin. Sidoo kale xubnaha beesha caalamka ayaa lasoo warinayaa in saacadihii lasoo dhaafay ay kulamo gaargaara la qaateen xubno ka tirsan Somaliland iyo kuwa dadka deegaanka ee Khaatumo. Kulamadaas waxaa naloo sheegay inay fashil kusoo dhammaadeen, maadaama dhinacyadu ay doonayaan inay galaangal sameeyaan oo ay difaacyo galaan, taasna ay warinayso ama laga soo warinayo in laga yaabo in dagaalla halka ay ka dhacaan. Mar walba waxaa la filan karaa dagaal, maadaama Somaliland ciidamo aada u xoogan ay geysay magaalada Oog, halkaasoo la filayo in weerara ay ka dhacaan. Ciidamada dadka deegaanka ee Khaatumo ayaa lasoo warinayaa dhinacooda inay fariisimo horleh ka samaysteen tuulada Samakaab iyo Yoqokori, waxaana lasoo warinayaa in halkaasi ay noqon doonto halka laga difaaco godka Gooja Cadde iyo magaalada Laascaanood. Xaaladdu lama oga halka biyo ku biyo shuban doonto, laakiin dhinacyadu hadda siday u muuqato waxaad moodaa inay wadaan galaangal xoogan oo ku aadan arrimaha halkaa ka taagan. Wararkii u dambeeyey xaajadu halkay ku biyo shubato iyo xalka gobolka Sool oo murugsan halkan kala socdaa wade.